Aanu ku bilowna ee maamulka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof ay gaajo ugu dhinteen qaybo ka mida magaalada, gaar ahaan xaafado ay dadku ku go'doonsan yihiin, kuwaasi oo awoodi waayey in ay ka baxsadaan daadka magaalada ku soo rogmay. Warbixintan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyaheenna Xuseen Xasan Dhaqane.
Waxaa hadda uun soo ifbaxaya musiibada bini'aadinimo ee ka dhalatay daadka ku fatahay magaalada Beledweyne markii labaad muddo sanad ka yar. Waxaa magaalada ka barakacay in ka badan 80% dadkii deganaa. Waxaa jira qoysas isugu tegay xaafadda Buundaweyn meelo taagag ah. Biyaha oo dhinacyada ka maray ayaa muddo 2 toddobaad ka badan dadku waxay ugu jiraan xaalad go'doon ah. Maamulka Beledweyne ayaa VOA u xaqiijiyay in dhowaan saddex qof oo ka mid ah qoysaska ku go'doonsan magaalada ay macluul u dhinteen.
Waa mahadsantihiin. Tirada dadka dhintay waa saddex ciyaal ah oo 4-5 maalin ka hor macluulu dhintay. Haddana kuwo kaleeta ayaa il daran sida laga soo dayrinaya xaafadda Buundaweyn. Xaafadda Buundaweyn waxay iyada halis ugu jirtaa xataa qofkii haysata wax inay magaalada intay soo aadda ay wax qaadato, sababta waxaa u dhexeeyo biyo fara badan oo aysan suurtagal ahayn inay yimaadaan meelihii laga adeeganayo. Sidaa daraaddeed, inkastoo xaafada ay isku mid yihiin, khaasatan xaafadda Buundaweyn waxaa ku noolay dad xoogsato ah, dad beeraley ah, dad xamaalato ah iyo dadka aadka maaragta u tabarta yar. Walaa xaaladoodana aada looga dayrinaa. Biyaha meelaha ay tegi jireen meel ka baxsan ay tageen. Dadka qaar waxaa la sheegay in masaajido lagu ururiyey oo dadkii xataa wax u qaban lahay ama gargaar la gaari lahaa ama si maaragta bini'aadinimo ugu tegi lahaa oo xataa xaafadda la degan aysan waxba u qaban karin. Marka Buundaweyn aadaa looga soo dayrinaya.
Dhimashada Kasoko, maamulka ayaa sheegay inaanay jirin wax la gaarsiiyey dadka ku go'doonsan xaafadaha Beledweyne.
Wallaahi ka maamul ahaan biyaha markii ugu horreysay inaan wacyigelin guud sameynay oo dadkii intii ay ka bixi karaan ay ka baxeen, laakiin wax ilaa iyo hadda maaragtay la keenay oo aan isleenahay dadkii la gaara waxaan isleeyahay maba jiraan. Awoodaan u leenahay waa inaan biyaha ka bixinaa ciddii aan bixi karno. Waxaan haysanaa doomo lagu soo bixiyo, laakiin magaalo dhan ama xaafad dhan suurtagal maaha in doomo lagu bixiyo. Waxay cunaan ma haystaan, waxay maaragtay roobka ka dugaashadaan ma haystaan. Saaka waxaa ujeediin magaalada inay biyo kusoo ziyaadeen oo meesha aan taagannahay waa santarka magaalada. 2 maalmood ka hor saan ma ahayn biyaha. Waxaa u malaysaa marka in biyo tar ah ay yimideen oo ay sii kordhayaan xaaladda biyaha.
Dadkii deganaa magaalada Beledweyne laba ayay u qaybsameen: qayb magaalada ku hartay oo biyaha dhex joogta iyo kuwo duleedyada magaalada u barakacay. Saameynta ka dhalatay fatahaadda kuwee ayay si adag u taabatay? Waxaa ka jawaabaya maamulka magaalada Beledweyne.
Kuwa go'doonsan oo xaafadaha ku jira xaaladooda culus tahay, sababtoo dadka bannaanka jiro geeda hoostooda helaan, waxbay heli karaan oo maaragtay adeeg ah, laakiin dadka gudaha magaalada ku jira khatartooda aaday u badan tahay. Dadka gudaha iyo dadka magaalada markii la isbarbar dhigo, waxaa aad u daran dadka gudaha ku jiro. Marka waxay u badnaayeen dad xoogsataa. Walaahi dadka magaalada ku go'doonsan waxaan dhihi lahayn inaan weli ku wadno xaaladahooda, inaan ka war hayno, la soconno meelaha ay wax marayaan, una sheegno dadka maaragtay muxsiniinta ah, dowladda federaalka ah, hay-adaha dhammaantood in dadkaas wixii lala soo gaari kara lala soo gaaro. Ilaa hadda lama caddayn karo, sababtoo ah waxaa naloo soo tabiyaa Itoobiya biyaha xaalkooda. Ilaa haddana wax noqosho ah oo weyn oo la sheegi karaa ma jiraan.
Culayska ka dhashay fatahaadda uu Beledweyne ku sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa la qiyaasayaa inay sii jiri doonto ilaa 2da toddobaad ee soo aadan, maadaama aan lasoo warin hoos u dhac ku yimid webiga Shabeelle oo laga dareemay gaar ahaan degmooyinka xuduudda Soomaaliya soo xiga ee kilinka shanaad ee dalka Itoobiya. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.